Madaxweynaha Somaliland iyo ka Puntland qasab ay wada hadleen siday wax u socdaan. Marka waxyaabaha biyaha hoostooda maraya.
Maxaa kaaga soo baxay dariiqooyinkii ay u mareen xukuumadihii ama madaxweynayaashii kala dambeeyay Somaliland soo maray, sidii xal looga gaari lahaa ama dowladnimada Somaliland loo gaarsiin lahaa bariga Sool?
Horta qolada Laascaanood imika waxay ku jiraan waa dad, marka si loo eego dad laysku haysto. Qolada Muqdisho waxay doonaysaa inay gacanta ku hayso oo ay u adeegsato Puntland iyo Somaliland. Puntland waxay doonaysaa iyaga kusoo noqoto, oo dad wareysada dhegeysta waxay ku oranayaan 98kii ama 98-dii Puntland bay wax ka samaysteen, iyagoo miyirkoodii maankooda qabay noo yimaadeen, way nala wadeen. Marka haddana qolada Somaliland waxay leeyihin 91-kii iyagoo miyirkoodii maankooda qabay noo yimaadeen, way maxaa la waxbay ka samaysteen Somaliland. Waxaan una leele ku kordhin lahaa bal in niyadda lagu hayo in la sameeyo hab la dejiyo, la isla eego, la leeyahay nabad baa dhacday qurayaan lagu hadhinay, ila kuwii hore wayn oran mar walba way soo noqnoqonayaan, in la sameeyo tusaale loo qaadan kara kii South Africa.
Qaabkeed is leedahay waa la waajihi karayaa si xal waara loo helo in dadka reer Somaliland iyo dadka kale iyaguna reer Somaliland ee bariga Sanaa ku nool oo tabashooyin badan qaba in Somaliland lagu qanciyo oo mataqaanaa mawaaqiftan kale ay aaminsan yihiin ama Puntland ama Soomaaliya ama maamulka Laascaanood qaar taageersan yihiin looga soo goyn karo oo ay mabdii Somaliland u
Siyaasiyiinta guud ahaan, anaa cidna magacaabaynin, waxaad moodaa inay dhibaatooyinka abuuri karaan laakiin ay xallin karin. Inta dhibaatayna soo martayba siyaasiyiinta inta badan abuurto. Haddii doorashooyinka berri tahay siyaasiyiin bay ka timi. Hadday tahay dagaalkii ama buurahan oo tobankii Laascaanood, siyaasiyiin bay ka timi. Siyaasiyiinkani mushkiladiisu waxa weeye markuu dhibaatada ay abuuraan maamulka isku qabsadaan ee doorashadii wax 2 sano lagu darsay buuq dhaco, xalintiisa ku adag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadeeda wala kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aynu ku eegayno xaaladaha nabadeynta deegaamada bariga Somaliland, gaar ahaan Sanaag Bari iyo Sool. Falanqeyntan waxay kala qeyb gelaya oo halkan aan ku marti qaadnay stuudiyaha Saab TV aqoon-yahan Professor Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo loo yaqaano Professor Jamaal, oo ah khabiir wax ka dhiga jaamacadaha dalka, isla markaana wax ka qora arrimaha Geeska Afrika iyo caalamkaba, sidoo kalena daraasad ama paper ka diyaariyey qaabka ugu habboon ee loo nabadeyn karo ama xal waara looga dhalin karo deegaamada bariga Somaliland, gaar ahaan Sool iyo Sanaag Bari, iyo madaxweynayaashii hore Somaliland ama qaabkii xukuumadii hore Somaliland u qaabileen ama u waajaheen colaadaha ka taagan, khilaafaadka ka taagan deegaamada bariga Sool. Paper dheer buu ka diyaariyey. Paperkaas markaan ka wareysan doonaa waxyaabaha uu u cuskaday iyo talooyinka uu soo jeediyey iyo waxyaabaha xudunta uga khilaafaadkaasi. Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal, kusoo dhowow Saab TV.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Jamaal, intaynaan gelin paperkan ama waraaqda aad qortay, bal marka hore kulleyba fikir guud baad ka haysataa xaaladaha ka taagan bariga Sool, gaar ahaan Sanaag Bari iyo Sool, iyo shirkii nabadda ee ka socday Ceergaabo. Bal sawir guud marka horeba waxaad naga saa bal shirkaa nabadeynta ee muddada soo socday iyo kaalintu ka qaadan karo nabadeynta ka taagan ama laga doon la hirgeliyo bariga Sool iyo Sanaag Bari, intayna paperkan gelin, inkastoo paperkan aad qayb kamid kaga qadashaba.
Horta bismillah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad horta meel kasta oo geyiga Soomaaliyeed ama de caalamkaba hor nabadgelyo laga wado, waxa wanaagsan in la taageero, lasoo dhaweeyo. Waxaanan aaminsanahay runtii in heshiisyada nabadgelye imika la wado bilaabmay la taageero, laga faa'iidaysto, sababtoo ah dee colaadi waxba ma soo kordhiso. Danta waxay ku jirtaa in la wada hadlo, in la isfahmo, in maraysa halkii xabaddu hadli lahayd oo afku hadlo. Marka haddii aan kusii daro sawirka guud, ani waxay la tahay dhibaatooyinkan taagan horta ma aha. Waxaanaan anigu u arkaa in aynu u baahannahay, maadaama oo dhibaatada waddankii la isku odhan jiray Soomaaliya ay muddo badan imika soo taagnayd, ay dee muddo hore bilaabantay dagaalkii 77-kii markii laga soo baxayba ay bilaabmeen jabhado iyo furfuro bilaabmay, in dhibaatada badankeedu meelaha kasoo bilaabmayso. Haddaynu usoo noqono Somaliland, markaa markii dowladdii militariga ahayd ee Muqdisho ka talinaysay si uun laysu khilaafay, waxaa samaysmay ururkii la odhan jiray SSDF, waxaa ku xigtay SNM. Samaysanka SNM ayaa anigu u haystaa ilaa maanta inuu inala socdo iyo wixii ka dhashay, sababtoo ah dadkii reer Somaliland ee dowladda Ingiriiska xorriyadda ka qaatay waxaa loo xukuumaddii berigaa jirtay waxay ka qayb aada xoogga u saartay in la kala qaybiyo. Waxaa dhacday markaas in dadka qaarna ay taageereen ururka SNM, qaarna ay taageereen dowladdii militarigeeda markaa jirtay. Wax tiibaa raadadkeedii wax badan kasii joogaan oo ay ka hadhay isjirdiid iyo dad dagaala dhex mareen, laba dhinac kala taageeray. Taageeradaas markaa laba dhinac la kala taageeray, haddana waxaa soo baxday ama la abuuray Somaliland oo qolana de ay ku doodo in shir la qabtay, la isugu yimi, laga wada hadlay, sidaa Somaliland go-aan lagu qaatay.
Xitaa dadkii ka qayb galay shirkaas qaar ka mid marka dambe kamana qayb gelin.
Marka waa shirkii nabadeynta Burco.
Shirkii nabadeynta 91-kii ee markii dambena Boorama ku dambeeyey. Marka habkaa nabadgelyo ee markaa Somaliland lagu aasaasayba waxaad moodaa in markaa aan waxa la reconciliation amaba sii wadid habka processka nabadgelyo aan sideedii usii hirgelin. Dabeedna wixii uunbaa weli jiitamaya. Waxaa ka dhashay markaa isjirdiid, isdiido ku salaysan laba arrimoodba. Maadaama saynu wada ognaha la qaran karin beelo loo yahay, beelaha qaar isdiidan yihiin, isla markaana maamulka laftiisa Somaliland la aasaasana ay doodi ka taagan tahay.
Waa sax, waayahay. Aduu daraasad baad ka samaysay arrimahan bariga Somaliland iyo gaar ahaan nabadda, iyo sidoo kale aduu si guudna u eegay bal nidaamka federaalka Soomaaliya saameyntu ku yeelan karo ama ku leeyahayba colaadaha ka taagan bariga Somaliland. Daraasaddan markaad sameynaysay paperkan, maxaad u cuskatay? Maxaase kuu kalifay ees leedahay in xilligan aad kusoo beegto cilmi baaristan?
Niyo, laba arrimood ayaa ugu weyn. Midi waxay ahayd horta maxad ka jira magaalada Hargeysa baa iga codsaday bal inaan dood ka qayb galo. Midda labaadna waxay ahayd isbeddel xoog leh oo ka socday, maxaa leedaha, Soomaaliya, Somaliland, maxaa leedaha, dagaalkii ka dhacay Laascaanood, waxyaabihii ka dhashay markaa doorashadii Somaliland ka dhacday, xukunka lagula kala wareegay. Yani waxaa dhacay isbeddel xoog leh. Waxaa jira iyagana warqad ay saxeexday, warqad isfaham ahoo dowladdii hore Muuse Biixi hogaaminayay Etoobiya, iyadoo dood iyo gaadhayba in, maxaa la yihahdaa, international ay u gudubto amaba gobol ahaan oo wadamo badan sida Masar oo kale, Eritrea, Ethiopia. Marka ha wax ha MOU warqad isfaham baynu af Soomaaliya ku odhan karaa, taasoo iyaduna keentay dowladda Somaliland aada uga qaylisay. Marka waxaa dhacay wax fara badan oo marna regional la odhan karo, gobol saameeyey gobolka Geeska Afrika oo dhan, marna saameeyey ummadda Soomaaliyeed, marba adigu heerar kala duwan. Marka waxaasoo dhan markaan eega waqtiguna dee imika aan markaa u arkay inay imika haboontay wax laga qoro.
Waayahay, haddaynu si gaara u dul istaagno arrintan bariga Somaliland, gaar ahaan Sanaag iyo Sool, waxaad darasadaad ku sheegtay ama aad kaga hadashay qaabkii xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland soo maray, marka laga soo bilaabo, inkastoo madaxweynihii horeeyey ee Somaliland aanad ku xusin oo dee siduu markaa dee 2 sano uu xilka ayuu kumeel gaadh ahaa, haddana madaxweynayaashii ka dambeeyey isaga, laga soo bilaabo Cigaal ilaa Cabdiraxmaan Ciro oo imika 10 bilood xilka haya, qaabka ay u waajaheen iyo dariiqooyinkii falcimi kaga soo noqday, qaabkay u waajaheen bariga Sool ayaad ku sheegtay. Bal si guud haddaad noogu soo guud marto, maxaa kaaga soo baxay dariiqooyinkii ay u mareen xukuumadihii ama madaxweynayaashii kala dambeeyey Somaliland soo maray, sidii xal looga gaari lahaa ama dowladnimada Somaliland loo gaarsiin lahaa bariga Sool? Maxaa kaaga soo baxay? Halkaa noo faahfaahi.
Okay, waad mahadsan tahay. Horta waa runtaada, madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur kumaan soo qaaday, sababta isaga maamulkiisa curdin buu ahaa. Runtiina jaanis badan oo maamul ku fuliyo muu helin. Marka maamulkiisaas wax weyn oon kaga faaleeyo bariga Sool runtii kumay badnayn. Laakiin qolyihii dambe ayaan u arkay inay tallaabooyinkooda la faaleyn karo. Waa runtaa, haddaan soo qaadano de mid midib bilowno, madaxweynihii markaa labaad wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal marka loo eego gobolkan Sool iyo barigan Sanaag, tallaabooyin adag oo caynkaasa kamuu qaadin. Waa mare horta muu xiiseynaynin inuu mu ahayn nin dagaal oo nin military waxaa xiiseynaya mu ahayn. Midda labaad, wuxuu aada ugu mashquulay Burco iyo Hargeysa, taageerayaasha ee sanama qudhooda colaado badan ka dhex qarxeen, hubka dhigidii, dhibaat wax badan baa soo food saaray. Marka isaga waxaad moodeysay inaanu xoogga saarin dhinaca bariga ee uu xoogga saaray bal siduu horta u nabadan ilaa kasoo bilow Boorame ama de ilaa Saaricba kasoo bilow ilaa iyo maxaan odhan kara Burco, intaasuu xoogga saaray. Waxaa laga yaabaa isaga qudhiisa inay dhibaatooyin Sool kaga hor yimaadeen, laakiin maamulkaasu military ahaana tallaabo mu qaadin, barasaabiiba u magacaabay, tallaabo caynkaasa muu qaadin. Wixiisu wuxuu ahaa wadahadal iyo maxaa leehda aynu wadahadallo iyo maxaynu yeelaa iyo kaas. Marka isaga xilligiisaasna waa markii 98 la aasaashi doono Puntland. Puntland uma arkayn wax tallaabo ah oo ka qaaday ama u arkay in isaga khatar ku haysana may jirin. Isaga marka xilligiis wuxuu ku dhammaaday abaabulka saar iyo in maamulada iyo institutionska dowladda la aasaaso. Markuu aasaaskaas waxaa ku xigay markaas madaxweyne Daahir Riyaale. Daahir Riyaale runtii halkiiba kasii ambaqaaday, doorashooyin buu qabtay. In waxaynu ka xiiseyna muxuu ka qaaday gobolka Sool iyo bariga, muxuu ka sameeyey? Isaga quriis wuxuu bilaabay tallaabo diblomaasiyadoo wada hadal. Wuxuu diray golaha guurta muddo deganaa magaalada Laascaanood. Wax malaa caynkaas kama, isaga quriisa safar ku tegay magaalada Laascaanood. Waa lasoo weeraray runtii, dee wuu ka badbaaday, laakiin dee meesha waa lagu dhintay. Ujeedaduna waxay siduu sheegay markaa Xaabsan in la odhan jiro markaa wasiirka arrimaha gudaha ka Puntland inuu yidhi waxaanu doonaynay inaanu soo dilo ama isagoo lasoo qabto.
Marka taa wuu ka badbaaday. Markuu tii ka badbaaday muddo kabacdi, isagu tallaabooyinkiisa may badnayn ahayd dhinaca diblomaasiyaddii wadahadalka, laakiin wuxuu isku dayey inuu tallaabo military ka qaado, isagoo runtii of course markaa xaabsadii maalintaa dilkiisa dalbanaya haddana oo halkan jooga ay wada hadleen, ay kule heshiis ku ahaayeen. Marka isagu wuxuu sameeyey tallaabo military inuu qaado, ciidamo Puntland oo joogay uu ka saaro Laascaanood, Laascaanood uu qabto. Laakiin nasiib wanaag Laascaanood markaa isagu qabanay laguma dhiman, manay dumin, lagumana dhiman dagaalkuna.
Wuxuu adeegsaday deegaamadii qayb ka mid ah ka deganaa.
Wuxuu adeegsaday deegaamadii qayb ka mid a. Wuxuu adeegsaday kolley siyaasado un imikaana korkaan, laakiinse muhiimaddu waxa weyn inaan lagu dhiman. Dagaala ka dhaca laakiin laguma dhimanin, lama qaxin. Maxaa halkii markii dambe gaadhay may gaadhin. Marka isaga waxaad moodeysay inay markii uu gacanta ku qabtay magaalada Laascaanood inaanu kusii dheeraanin, inuu maxaa la yahdaa dhinaca maxaa la quluubta dadka laisu soo dhaweeyo. Runtiina sidaan horeba u sheegay warbixintaydii koowaad, mar walba quluubta dadka kala fogeyd. Marka quluubta dadku kala fog tahayna tallaabo military way yar adagta inaad ku xaliso. Marka taasu markaa Daahir Riyaale waqtigiisu uu dhamaaday isagoo, laakiin maamul ahaan iyo military ahaan iyo security ahaan ama nabadgelyo ahaanba ay magaalada Laascaanood iyo xitaa ilaa Gambara ay gacanta ku jirto Somaliland, laakiinse haddii quluubta weli ay wax ka jiraan. Waxaa yimi markaa Siilaanyo.
Markaa saameynta militarigu waa meesha ka muuqatay, laakiin dadka deegaanku qalbi ahaan looma kasbanin.
Haddii lama odhan karo 100% lama kasbani, laakiin de way jireen dad badan oo taageersan oo la shaqeynaya xukuumadda markaas, oo de xukuumadda la shaqeynaya oo ciidamada soo sababta ciidamada haddii kale may degi kareenba. Ciidamada meesha may degi kareen haddii aanay jirin dad dee soo dhaweyn oo taageersan. Aniga qudheedu safar baan ku maray, dadka deegaankan waraystay, qof qof baan isula taagay, dadka xitaa xoolaha la jooga isla taagay.
Marka waa xilligaa?
May, waxay ahayd adigu xilligii Siilaanyo haystay. Marka waxaan aad u weydiiyey, ka warrama ciidamadan, dhib maydu ku hayaan? Waxay ii sheegi jireen dadku inayba nabadgelyada aada uga qayb qaataan. Laakiin weli waxaa jirtay wax ka hadhay dagaaladii beriga 88 iyo meelahaas, maxaa la SNM iyo Siyaad Barre iyo wixii wax ka hadhay way jireen. Waxaa jiray mabda'a Somaliland, dadku ma wada ogol yihiin, su-aalaha noocaasa taagnaa. Marka sidan South Africa oo kale iyo mar walba sheegaynay, lama samayn peace and reconciliation guddi. Waxaan sii markay xabaddu qabowdo, imika tan Ceergaabo kale u baahan runtii, markay xabaddu qabowday la wada hadlo, halka in lagu kala yaaco khatarteeda leedahay. Marka sii wadidii baa yara adkaatay. Xilligii Siilaanyaa haddaba timi. Siilaanyo qudhiisu dagaalka uu la kulmay, kala shaaliba dagaal ka dhacay, laakiin siday ku xaliyeen wuu ka duwanaa sida qolyihii hore. Wuxuu isbarbar waday wada hadal, diblomaasiyad, waxqabad, mashaariic badan oo lagu filaya Laascaanood areadaas, mashaariic iyo inuu ogolaado in la wada hadli karo iyadoo magac kale la sito. Oo markii ugu horreysay la qaabilo, maxaa la yihahdaa, uu qaabilo, hor fadhiisto magac Khaatumo, khaatimada la Khaatumo uu qaabilo, oo markuu ogolaaday dee inkastoo dee waajib ku ahayd inuu ogolaado inay ku shiraan Taleex. Taleex shirku ka dhaco, Somaliland inay taageerto, inay dhibaato ka geysan, Cali Khaliif iyo xagla toosi jabadiya soo xeroodaan. Marka waxa bilaabmay tallaabo yididiilal. Runtii ha jiro khilaafki, laakiin khilaafkii waxa laga bilaabay meel wanaagsan oo lasii wada hadli karo. Marka waxa dhacday dee Axmed Salaan nin markaa dee nin weyne uu ahaa, maamulku wuu isbedelay, maamul cusub baa yimi. Maamulkaa cusub markii la joogay ayaa haddaba ay wax badan badani khaldameen runtii. Tallaabooyinka la qaadina ay noqdeen tallaabooyin maxaa la military uun oo ay ka maqan tahay intii kale. Marka taasuna dee runtii awalba iyadoo dareen jirayba dareenkiisii lama laabtay, dee waynaynu ognahay halkii ku dambeysay.
Inkastoo aad dul martay tallaabooyinka ay qaadeen madaxweynayaashii hore Somaliland, ay ka qaadeen Laascaanood, ee qaarna military ahaan u adeegsanayeen, qaarna diblomaasiyaddii, qaarna waxqabadkii, output waxyaabaha ka soo baxay, ma wax Somaliland faa'iido u ahaa buu ahaa iyo dadka deegaankaba, mise weli waxaad leedahay madaxweynayaasha hore wixii ay geliyeen ama dadaaladii ay halkaa ka muujiyeen, wixii ka soo baxay wax la taaban kara mu ahayn?
Mani runtii dee dad kala duwan bay ahayn, maamulo kala duwan bay ahayn, xilliyo kala duwan bay yimaadeen. Waxaa kala duwanaa duruufaha dhaqaale, waxaa kala duwanaa dadka qudhiisa duruufaha. Waa tan la yidhahdo waqtigaa nabarada bogsiiya, haddii xitaa ay dee dhibaata jirtay, dhibaatadii laga sii kaban karayo. Marka way kala duwanaan. Waxaanu nidhi waxa yara dhinayd dhammaan xukuumadaha ha ku kala wanaagsanaadaan, waxa dhinayd tallaabada ah quluubta dadka in laisu soo dhaweeyo. Taas si fiican xoogga looma saarin, anusaan aaminsanahay xoogga looma saarin. Qof wuu ku odhan karaa wada hadalaan bilown, hebel baan loo hadal, hebel baan soo casuul, laakiin wax joogto ah oo socda oo la leeyahay maxaynu yaallaa, sidaynu uga gudubnaa, runtii aniga ra'yigayga way yarayd. Waxaana ugu dhoweydsan horeba sheegay qolada xukuumadda Siilo, isagoo dee waxaa la taaban karaa jabadaha soo xerooday, wada hadallada furmay, hawuu ugu dhowaa. Laakiin isaga iyo qolada qudhoodu 100% dee may gaadhin halkii loo baahnaa. Dee waqtiguna adiga arko waddanku markuu doorashooyin geliyo marba duruufo badan baa ima doorashooyinku. Dee 5 sano markaynu doorasho Inoo tahay 2 sano kordhis leho, isaguna dhibaato weyn inagu abaa soo baxay. Dee Axmed Saleen qudhiisi dee nin weyn buu ahaa, waxbaa ahayd markaa jira, laakiin qolada ugu dhoweyd ee laakiin wax ka dhinaayeen qoladaas ahayd. Laakiin horta inaan dulmin qola kale, imka Daahir Yaalo kale marka la taab, marka dee sheego, marka hore Golaha Guurta waxaan bayna dhowr bilood bay deganayeen, tiradii ma haya, laakiin way deganayeen, Laascanood bay deganaayeen. Waxaan garanaya iyadoo Cabdiwaraabe laga waraystay deganaayeen oo xitaa la weydiiya kharashkeena ka bixiya. Marka wuu qaaday tallaabada. Markii dambena dee tallaabo waxaa timi in maamulka Puntland uu qabsado, maxaa la Laascaanood kusoo dulo, sidoo kaga jawaabo inuu ka saaro. Marka taas waxay ahayd isagu dhis tallaabooyin qaad, laakiin tallaabooyinkiisu sida kiisa ile umay wada midho dhalin.
Waayahay, beberkaaga qayb ka mid waxaad kusoo qaadatay tallaabooyinka ilaa hadda qaaday madaxweyne cusub ee Somaliland ee la doortay 2024-kii, muddo 10 bilood uu hayay xilka. Bal isagana muxuu kaga duwanaa madaxweynayaasha hore? Maxaa kaaga soo baxay muddada yaro kooban ee isnuu xilka hayay?
Horta saa sheegto muddo kooban. Waxaynu ku noqonaynaa marka xaaladii dalka markuu la wareegay. Wuxuu la wareegay dalka iyadoo dagaala ka dhaceen, qaarkood socdaanba, oo kan matalan bariga uu socdo, iyada oo midu istaagado kii maxaa la buurtan Gacan Libaax iyo isagoo markaa istaaga laga odeeyey. Dad kala shakisan oo xitaa maba haba bariga oo qura, Hargeysa iyo Burco iyo Boorama inta udhexaysa la kala shakisan yahay. Dadku qof waliba islee goormay dhici doonta, maxaa dhici doona. Dee yacni xaalad adag baa lagu jiray oo werwarka dadku aada u sarreeyo. Nasiib wanaag doorashadii markay dhacday dee si fiicanna waa loo kala helay. Dadkuna wuu kala nastay. Horta ta ugu weyn ee laqad waxay psychological relief waxaa in dadku maskaxiyan u nastaan oo aanu qofna ka baqaynin inay xabadi ku dhacdo.
In dagaal dhacaysa.
Dagaal dhaco, haa. Marka taa loo gudbay, isaga qudhiisu runtii tallaabooyinku qaaday waa tallaabooyin aada u wanaagsan. Aan waxaan odhan karaa madaxweynaha imika waxa weeyaan waa nin aan cid maagin, cid ku gardaroon, cid baanu dilaynaa odhanin, wuxuu doonayana sheegta, wuxuu doonayana u cad yihiin oo sheeganaya, cid uu markaa weeraro ama af iyo adintoonaba aanay jirin ilaa hadda dee intaanu arkayno. Marka tallaabooyinka ilaa hadda uu qaaday aan waxaan arkaa tallaabooyin wanaagsan inayna yihiin. Waxaan uuna leele ku kordhin lahaa bal in niyadda lagu hayo in la sameeyo hab la dejiyo, la isla eego, la leeyahay nabad baa dhacday qurayaan lagu hadhinay, ila kuwii hore weyn oran mar walba way soo noqnoqonayaan, in la sameeyo tusaale loo qaadan kara kii South Africa oo kale, in hab la sameeyo sii dabagala oo iyaga qudhood marka khudbadii dhegeystay waxaa la lahaa habkan nabadgelyada Ceerga waa bilow.
Waa bilow.
Marka bilowga inaan saa lagu kala tegin.
Waa sax, waayahay. Wayna soo geli doonaa talooyinka soo jeedisay, laakiin daraasadaadan waxaa ka dambeeyey, inkastoo aad la soto xogta shirkii Ceergaabo ka dhacay iyo in dad deegaamadii beriga Sanaag oo iyaguna marka hore dee Somaliland colaadi kala taagnayd ay shirkii Ceergaabada yimaadeen, ilaa suldaankii guud ee deegaamadaasi go'aamaha ka soo baxay. Bal shirkaasi maxaa kaaga baxay, qaabkii loo waajahay, maxaa saas leedahay wuu dhiman yahayo waa lasii qaad karaya?
Horta marka koowaad runtii shirkan de madaxweynaha markii uu maamulka uu markuu la wareegayba wuxuu ku dhawaaqay inuu Ceergaabo gogol nabadeed dhigayo. Gogasha ha soo yara jiitanto, laakiin de way dhacday wataa imika furantay. Ana waxaan u arkaa inay tahay tallaabo horumar leh oo wanaagsan oo tahay in la dhiirigeliyo. Markaan dhegeysto khudbadihii iyo hadaladii soo dhacyeena, dad imika bilow wanaagsana oo runtii ay tahay in yididiilo leh, tahay in lasoo dhaweeyo, tahay in laga wada qayb qaato weeyaan. Waana tallaabo runtii aada u wanaagsan. Waxaan uun dee san marka horeba waxa wanaagsan in halkaa lagaga hadhinay lasii dabagalo, ay noqoto maxaa dhiban mar walba, maxaynu u baahnay inu sii kordhino, dadku guryahoodii kusoo noqdaan. Waxaan horta waxa ugu qaalisan is-aaminaadda.
Sahmanaada.
Ilaa inta dadkan la is-aaminayo quluubta meel u wada jeesanaysa way jiraysaa. Waxaan la yidhahdo maxaa political interest ama in dana la kala jiito, matalan kuraasta oo kale, maxaan anigu helaya haddaan kuu soo noqdo, maxaa waddanka adaa iska haysta, maxaad ii ogoshahay? Yani waa wax laga wada hadli karo. Marka in la abuuro maxaa la yidhahda jawi lagu wada hadli karo.
Haddaynu taasana kusii soconno, shirka marka laga qodobadii kasoo baxay iyo go'aamadii qaabka loo aabulayay, wuxuu ahaa horta marka hore in xabad la joojiyo hore u dhacday iyo in Ceergaabo oo dadkii deegaanka kala maqnaayeen lagu soo guriyo noqdo. Marka waa aasaaskii hoose ee nabadda ayaa bilaabay. Marka weli tabashooyinkii iyo wixii ka tirsan waa maqan. Marka qaabkeed is leedahay waa la waajihi karayaa si xal waara loo helo in dadka reer Somaliland iyo dadka kale iyaguna reer Somaliland ee bariga Sanaag ku nool oo tabashooyin badan qaba in Somaliland lagu qanciyo oo mataqaanaa mawaaqiftan kale ay aaminsan yihiin ama Puntland ama Soomaaliya ama maamulka Laascaanood qaar taageersan yihiin looga soo goyn karo oo ay mabdii Somaliland u qaadan karaan?
Ni horta marka koowaad waa su-aal fiican baad weydiisay. Horta qayb ahaan waxaan kusii daray hadalkaygii hore ahayd dee qolada imika nabadda qaadatee ka timi maxaa la yihahdaa ilaa Baran iyo bariga Sanaag, haddee iyaga qudhooda mucaarad xoog le bay leeyihin. Waxaa loo arkaa inay Inay qadiyad lagu wada socday ka baxeen, inay maamul laga dhisay Laascaanood kasoo horjeesteen, inay, maxaa la yihahdaa, beeshoodii kasoo horjeesteen. Doorta iyo qudhada weerar xoog la ku socda inaan loo arag de inay yihiin nimanuun wax walba ay iska hagaagsan yihiin. Marka horta qolada dee weerarkaasa ku socday in la ogaado. Ta kale, Somaliland horta hawl baa u taala. Somaliland maxay dadka usoo bandhigaysaa haddii dadku layseer diido? Waxa la kalato kumana koobna bariga Sanaagoo qura, dee Laascaanood bay ku kooban tahay. Haddii Laascaanood la doonayo inay Somaliland dib ugu soo noqoto, waa maxay? Maxaa lasoo bandhigaya? Mala inoo hanaba inagu maxaynu soo bandhigaynaa? Ma waxaynu soo bandhigaynaa ismaamul hoose helaysa? Iyagaba imika federal wax ka weyn looma ballan qaadin, Xamarba janna ma taalo. Laakiin dee waa inay jirto inay Somaliland si dhab ah oo xaqiiqa uga doodo waxyaabahan taagan si inuu xalina. Ma waxa lagu xalinaya sida Muqdisho imika isku dayso federal? Waxaa jira ilaa 10 nooc oo dowladnimada loo dhiso. Ismaamul hoosaa jira, ha waxaa jira isaguna waxa la yidhahdo centralized unitary state. Waa central, haddana waa unit ayaa jira. Waxaa jira isaga decentralized unitary state baa jira, oo ah dowlad furfuran oo dadku ay ismaamulaan, xitaa barasaabkooda soo doortaan. Yani waa in seriously laysu weydiiyo, warde haddii waxaani mar walba ay tabashi jirto, odayada qudheeda meelo badan oo tabash ka jira, Boorama kale mar walba waxaad maqlaysaa, inkasta madaxweynada reer Boorama ka noqdeen, ku-xigeen leeyihin, haddana dee baniaadamku tabasho ma waayo. Marka tabashooyinkan maxaa lagu xalinaya? Ma waxa lagu xalinaya in imika waxaynu nahay dowlad dhexe xoog leh? Ma dowlad dhexe xoog leh sidaas waa lagu xalinaya? Inkastoo in doorashada golaha deegaanka isaguna u baahan dee in cilmi baaris la sameeyo, lasii horumariyo, adduunyadan waxay noogu horreysay wax laga soo barto, iyadoo qolis u dhiman yahay haddana. Laakiin waxaynu u baahanahay horta Somaliland inay si dhab ay isu weydiiso sida ugu fiican inay isu maamulaan.
Daraasadaada waxaad ku sheegtay suurta waxyaabo ay tahay inay suurtagal noqon karo oo aad soo jeediso, tiri haddii tallaabooyinkaa la qaado waxaasaa kasoo bixi karaa. Markaa talooyin baad soo jeedisay ama possible scenarios kala duwan oo lagu waajihi karo. Marka Laascaanood loo eegayo, scenario aad soo qaadatay ugu hore waxa weeyaan inaad confrontation ama in awood military la adeegsado. Bal haddii awood military la adeegsado Laascaanood imika oo Somaliland ku duusho, maxaa kasoo bixi kara? Maxaa laga faa'idi karaa?
Horta dee saa umaan dhigin, si keeni dooman waxaan dhig waa maxay, imise waxbaa lagu dayi karaa? Dee da mid waxaan dhihi bal ka soo qaad haddii awood military lagu dayo, maxay keenaysaa? Awood military dee khataraha ka mid waxaa ka mid haddii aad ku guulaysato, waxay keeni kartaa inaad meesha qabsato, tusto inay Somaliland tahay meel xoog leh, danaheeda maamulan karta, military isdaberi karta, sii wadi karta. Laakiin maxaa khasaare keenaya? Dhimasho fara badan laba dhinacba, dhaawac fara badan, barakac, silic oo dhan, wixii dhacay de wixii dhacay ka badan. Marka anigu taa waxaan u arkay inaanay macquul ahayn, ay khasaaraheedu aad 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 u badan yahay. Waxaa kaloo iyadana jiri karta in la sameeyo, maxaa la yihahdaa,
Autonomy.
Ya ha waxaad samayn karta in la yidhahdo okay, hab kale loo dhigo, la yidhahdo military waynu soo aragnay. Dee Somaliland runtii imika waa arag bay ku tahay inay, maxaa la yihahdaa, aanay dee imika anu malin maayo dee qof caqli lahoo ku talinaya tallaabo military la qaado inuu jirayo.
Ma jiro.
Mid kale jiro negotiation, wada hadal, in la wada hadlo, lasoo bandhigo, la yidhahdo wareedheen maxaa Xamar ka hesheen? Federal baa ka helay. Dee iyadoo meel laga wada hadli karin ama wuxu dhigma oo ay wada hadal ku dhammaato. Waxay markaa faa'iidadeedu waxa weeyaan oo marka Somaliland waxay qiranaysaa in aanay tallaabo militariya mar baanu qabsanay waa lanaga qabsay aanay ku wadi karaynin, u baahan tahay xal waara oo laga wada hadlo, waqti dheer ba ha qaato, ha iska jiitamo. Waqtigaa dheer marka waqtigaa dheer wuxuu keeni karaa haddii waqti dheer la siiyo in horta bal xumadan kacsan ma dadkan la kala haysta maxaabiista in la kala dego. Deedna dadku iyagoo kala degay oo aan markaa qori laysku haynin lays yidhaahdo oo laga bilaabo waxyaabaha fudud ee laga midaysan yahay.
Laga midaysan yahay.
Waxyaabaha laga midaysan waxaa ka mid ah in wadooyinku furmaan, in ganacsi uu jiro, deedna kabacdi hadhowto step by step waxaan ay furmaan. Marka anigu taa waxaan taas dee waan soo qaadan si marka warqadaha la qorayo, marka la hadlayo, marka qoraalku inay kala duwan yihiin. Qoraalka waxaa la sameeyaa in la yidhaahdo imise wax baa suuragala.
Suuragala.
Marka intaa jeediso tiraa keebaa macquula, keebaan si ahayn. Marka anugu ka aan door biday wuxuu ahaa in way ku fiican tahay in waktiga loo daayo, aan waktigaa nabarada bogsiiya, in horta la kala bogsado, qolo walba halkeeda iskaga maxaa la iskaga nafisto, qolo walba halkeeda waxay qaban kartay is aragto, qolo walibana ay aragto. Qolada runtii Laascaanood joogtaan aanay aaminin fikirka ah intan anigu Hargeysa diida baan ku khasbaya inay Hargeysa timaado Muqdisho. Ma suuro gelin karaan. Soomaaliyaanu midaynaynaana keligood ma suuro gelin karaan. Marka cid walba inay xaqiiqda aragto, Somalilandna xoog kuma qabsan karto. Hadday ku qabsataan ma sii haysan karto, hadday xitaa haysatana mar walbay ku qarxi ilaa inta quluubta dadkan ay isu soo imanayso. Marka qolo walba inay xaqiiqda waajahdo, la isweydiiyo, war maxaa inoo dana, isku daale, maxaa inoo dan oo kale.
Sax. Waxyaabaha lagu dayay kale aad sheegtay waxaa ka mid ahaa in Puntland lala galo wada hadal.
Ama dowladda federaalka. Waxaan ognahay Somaliland Puntland heshiis bay kula gashay Nairobi dhinaca nabadda ku saabsanaa. Heshiiskaasina beebarkaa inuu ka dambeeyeyba intaan aad sii qorinba, marka way isku beegan baa laga yaabaa. Bal wadahadalkaa ama heshiiskaa Somaliland iyo Puntland dhex maray muxuu ka qaadan karaa, door intee buu ka qaadan karaa xalinta tabashooyinka taagan Sool?
Wuxuu ka qayb qaadan kara horta Puntland runtii sidii loo aasaasayba. Horta midaan ku yar noqdee, Somaliland haddii ay dee ku shaqayn lahayd feker iyo maskax wanaagsan, Puntland 8 sannadood bay ka dambeysay iyadoon Somaliland ba jirin, iyadoo maxaa Puntland ba jirin bay Somaliland jirtay. Ta kale, Somaliland waxay jirtay iyadoo Muqdisho niman la odhan jiray dagaal oogayaal isku haystaan aan madaxweyneba lahayn. Marka horta gaabis badan xagga Somaliland, ninkii doorba haysto ama madaxweynaha ka noqday, de gaabis badan baa ka jiro. Maamuladoo dhan way ka daawaneed, way ka horreysay. Iminkii haatanna anigu weligii waxaan aaminsanaa in waxaa la yidhi Somaliland xitaa ood kaa dheere kuma dhaxan tirto. Anigu waxaan u arkayay horeba in Puntland wadahadal loola galo. Meelo badan anigu runtii waan soo qaaday iyo warqadahan qorayba. Marka imika wadahadalka Puntland iyo Somaliland u bilowmay, anigu waxaan u arkaa waa heshiis ay dani keentay. Labada qoloba dan baa tustay inay maanta Puntland dagaalka Laascaanood bay ka qayb qaatay oo soo gurmatay. Somaliland dagaalka Laascaanood baanay military ahaan waxba ka faa'idin. Dabeedna maanta dowladdii Muqdishona way soo dhex gashay qolada federaalka. Aad mooday iyaguna runtii inay dee ama dee laguma canaanan karo, waxaa la yidhahdaa political opportunity, siyaasiyan bay u arkeen chance ugu jiro.
Dan bay ka dhex arkeen.
Dan bay ka dhex arkeen. Dantiiba iyaguna dee ay isku dayeen inay dantooda ka gaadhaan. Marka waxyaabaha jira ayaa wuxuu ku khasbay inay wada hadlaan. Waxaan u arkaa niyo labada qoloba runtii, anigu shaqsiyan waxaan u arkaa inay si caqli badan u shaqeeyeen, sababtoo ah bini aadamku waxa wanaagsan in la yidhaahdo wixii aynan heshiisku ahayn dib inoogu dhiga, waxaynu heshiisku nahay aan qabano. Marka inta aan heshiiska lagu ahayn
Waxaan heshiiska lagu ahayn waxa weeyaan waa dee xuduudihii iyo deegaamadii lagu marsanaa iyo dee Somaliland xadkeedu waa ilaa Yoocadii, Puntland xadkeedu waxa weeyaan waa Og agteeda sheegan.
Waa sababtaas. Sababta taas waxay keenaysaa inaanay qolaba ka noqon karin. Qolana waxay leeyihiin dee anagu reer ahaan baanu ku nahay oo intiisku reerba Soomaaliya meel bay u degtay. Qolana waxay ku doodayaan maxaa la xuduudihii dowladihii maxaa la gumaysta ay ka tageen. Marka taasu arrin la xaliyey imika mana xalin kara marmale hadda, iyadoo dee waqtiga loo tana kule waqtiga nabarada daweeyoon mooyaane. Waxaan rumaynaya inay ama Somaliland ictiraaf hesho oo markaa dee cid waliba xuduudaheeda iska tixgeliso, ama Somaliland dee ka quusato meel aan hayn. Way adag tahay sida kale dee waqtiga, laakiin waqtigu isbedeli karaa, waqtigu isbedeli karaa. Imikaba wadahadalada maalin tag lama filaynin ama mayna arag. Anu kulli maan arag manaan maqal madaxweyne Somaliland oo si maxaa loo jira public, maxaa loo odhan karaa?
Si toos oo furan.
Si toos oo furan oo de media daawanayo, aan qarsoonayn uu uga mahadnaqo madaxweyne Puntland. Waa markii inoogu horreysay. Marka dee horta waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan oo horumar leh oo wax wanaagsan ka soo bixi kara. Marnaba dani kuma jirto colaad qori laisla horfadhiyo. Wixii in la sameeyo waxa waynu heshiis baynu ku nahay, waynu samayn karnaa, aan ka shaqayno. Wixii aynaan heshiis ku ahayn dib inoogu dhiga. Waa waxyaabaha dee runtii adduunkuba kuwada socdo. Marka waxaad moodaa inaynu labadeena qoloba soo yara bislaanayno. Xaqiiqaduna malaa dee dagaalka Laascaanood ba xaqiiqada keenaya.
Waase waay suurtagal ma tahay, inkastoo aan dee beberkaa ku jirno oo aad kulewda, laakiin dee xog inaad kaas laga yaabaa adduunka Geeska Afrika dowladaha ku hirdamaya, gaar ahaan saameyntan Puntland iyo Somaliland waxaa saameyn kule Imaaraadka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhan Laascaanood soo dhex gashay waxaa saameyn kule dowladaha ay xafiltamaan Imaaraadka oo Gadar oo kaliya. Suurtagal ma tahay in dowladaha ku hirdamaya Geeska Afrika ay dan u arkeen in Puntland iyo Somaliland ay heshiiyaan si meesha looga saaro in federaalkii Soomaaliya uu dhexdoodii saameyn ku yeesho iyo dowlado kale oo wataa?
Horta marka horeba sidaynu ognahay Soomaaliya sidii de horta marnaba horta adduunyada saan u dhahaa talo adduunyada saddexaad marnaba xorriyad taama intaas way yar tahay. Marba ciduba gacanta kula jirta. Soomaaliyana si dowladeedu burburtay way kasii dartay. Marka horta marnaba faragelinimo yarayn.
Ma yaran.
Meesha ugu ladnayd ee faragelinta shisheeyuhu ku yarayd ee shirarkeeda iyadoo gaar u qabsatay aan cidi soo faragelin waxay ahayd Somaliland.
Somaliland.
Somaliland markaa imika waa suuragal wadamadana kalihi inay Somaliland iyo Puntland yidhahaan aan wada hadalo, wada hadla. Marmarka qaarkoodna in badan wadahadalada dibaddu waxay inoo keeneen khasaarooyin. Somaliland runtii aan la dafirin, mar baa jirtay la dhexdhexaadiyey oo beesha caalamku dhexdhexaadisay. Berigii bay ahaayeen Udub iyo isku haysteen kulaha oo laynoo soo diray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ethiopia oo dhowr qodobo kala qoro doorashada ku dhacday.
Kulmiye iyo Udub iyo
Ma ahayn taariikh la dafiro, markaasay dhacday. Inta kale waxay ahaayeen dad badanaa isku filan. Sida imikaba arrinta la doonaya bariga in loo dejiyo, qaramaynta ciidamada, hubka dhigidda, shirka Laascaanood, kaasoo kale maynu mari jiray. Marka dee haddii cid aan munaafaqad wadinoo shisheeyahay inaga taageerto, dan bay inoogu jirtay. Ismana dee cid isbixisa adduunkana way iska yartahay. Marka kolley Faragelinta shisheeyuhu khasaarena way keentaa, faa'iidana way keentaa. Faa'iidada waxay u keentaa dadka leh karti iyo dadnimo ay ku wada geli karaan wada hadallo, ogaan karaa dabinada, iska eegi karaa shirarka u dirta dad dee aqoontoodu dhisan tahay. Marka kolley hadday farageliyaan oo ay dee aynu inaguna wax iska celin karno, way inoo fiican tahay labadana qoloba.
Paperkan aad diyaarisay runtii mawduucyo kala duwan baa ku qoran, horena doodaad ugu soo bandhigtay. Intii ka dambeysay mala wadaagtay hay'adihii dowladda ku shaqada lahaa ee waxaan dee fulin lahaa, mise saxaafadooda u marisay? Maxaa saas leedahay xukuumaddu ama hay'adaha dowladda Somaliland ee ku shaqa leh nabadeynta bariga Somaliland way ka faa'iidi karayaan haddii ay isticmaalaan?
Haddii horta ay eegaan, waan la wadaagay dad aan isleeyahay way ku dhow dhow yihiin madaxweynaha, aan isla way u gudbin karaya, waan la wadaagay. Marka meela public ahoo laga wada akhrisan karo maan gelinin, sababtoo ah waxaa wanaagsan talooyinka ku qorta inay madaxda waddanka gaadho. Inuu dadka caadiga ula sinmo waa laga fiican yahay. Marka waxaan filaya inay gaadhay. Aniga waxay uun ila tahay oo laga faa'iidi karaa, waxaan isku dayay inta kartideyda inaan soo bandhigo inta siyooday wax loo xallin karo iyo mid kasta khasaaraha ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay, oo dee aan runtii interview hadal lagaga gaarsiin karin. Laakiin warqadda waxaa ku qoran wax kasta oo jira oo xagga nabadgelyada iyo horumarka sida ay suuragal tahay in loo waxa le possible scenario, maxaa le waxyaabaha suuragalka ah in ay dhici karaan, faa'iidaday leedahay iyo khatarta keeni karto, iyo mid kasta sida hal midoo qura baan ku daray siday ila tahay in loogu mid waan soo bandhigay wala koo kale mid baan soo bandhigay sida culimadu yidhahaan qowlkaasaa raajicinaya, mid baan idhi kaasaa layla qaato, kaas waa kala asxaanood.
Dhici karaan. Khatar.
Waxaa loo qaatay siday tahay imika in waqti la siiyo, aan lagu degdegin.
Waqti la siiyo. Waa halka la kala joogo, la kala joogo.
Halkaa la kala joogo. Dee horta mar mid baa jirta wariicir waxaa jira tusaale ku siinaya. Tusaale waxaa jiray maraan wax ka dhigan jiray waddanka Sweden baan deganaan jiray, wax ka dhigan jiray. Waxa dhacday nin waxa dhacday, waxaan ka mid a waxyaabihii diblomaasiyiinta noogu yeedhay sheegeen inay dhacday xilli xilliyada ka mida inay aada isugu xumaadeen China iyo Maraykanku. Si markaa wada hadaloon u furmo, waxaa la sameeyey in wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo doonayay inaan la ogaanin in lagu heshiiyey in dadka publica ee Maraykanka loo sheego inay diyaaradda Maraykanka ee wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdigiisu la socdaan ay tegayso Bakistan, kana degayso magaalada Rawalpindi. Magaaladaas waa xarun military, militariga ayaa deganeen Bakistan ha. Dabeetana wasiirkii iyo wafdigiis waxay ka degeen, waxaa lasoo sawiray inay ka degeen Rawalpindi, ay ku tageen, maxaa la yihahdaa, Safar ku tageen, maxaa la public ba, safar public ku tageen Bakistan.
Safar qarsoodi ah.
Laakiin diyaaraddu way fadhiisatay uun, sawiraa laga qaaday. Markii waxa loo duulay Peking, China la tegey, 3 saacadood ba shir ka socday China. Haddana waagi wuxuu ugu beriyey uun Rawalpindi. Waxaan tusaale kuu siinaya, wada hadallada way dhacaan, telefoonada iyo isgaarsiinta iyadoon la isbooqan. Oo imika waxaad ka dareemi kartaa madaxweynaha Somaliland iyo ka Puntland qasab way wada hadleen siday wax u socdaan. Marka waxyaabaha biyaha hoostooda maraya inagu ma ogin.
Daha dabadiisa.
Hadda hadaweysa aada uma ogin, laakiin way dhacdaa dowladaha iyo maamuladu inay wada hadlaan. Dee dadka Soomaalida waa dad isku dhaqana, af Soomaali ku wada hadlay, isfahmaya, wax isu wada ah. Marka horta xaggaas politically baa la siyaasiyan baa la boqolba danteeda meel ka aragtay. Marka wada hadalladu waxaan u arkaa inay socdaan, marna dee wuxuu la isla yara keeno marna. Marka laakiin saan waxaan ku talin lahaa in ay Somaliland horta marka hore si dhaba uga doodo sidee bay usii socon kartaa, dadka reer Somaliland la isugu soo dhaweyn karaa, maamulkana loo daadejin karaa, cid walbana waxay tabanaysa wax looga weydiin karaa, kuraasta dee waddanka eelaa loo qaybsan karaa.
Waxaan ognahay oo iyadan aan la tafir karin in dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo aanay Soomaaliya si buuxda wada maamuliyo Muqdishoba, haddana saameyn bay ku leedahay Laascaanood. Toos bay isugu xidhan yihiin. Arrintaasi dan uma aha sida muuqata Somaliland iyo Puntlandba. Maxaad is leedahay kow iyo laba Somaliland iyo Puntland si wada jira u qaadi karayaan si meesha looga saaro saameynta federaalka ama Muqdisho ku leedahay Laascaanood? Arrintaasi maxay reer Laascaanood ku keeni kartaa hadday tahay dhinacii socodkii dhaqaalihii? Waayo Puntland way ka go'ayaan, Somaliland way ka go'ayaan, meel dhexe markaa istaagayaan. Iyaga laftooda saameyn dhaqaale iyo nolol ma ku yeelan kartaa arrintaasi?
Dani horta marka hore waxaynu ognahay waa waxyaabaha had iyo jeeraale marka lagu doodo, waxaa jira waxyaaba dowladnimada lagu doodo, waxaa la yidhahdaa xuduudaha dowladeed oo sugan, territorial integrity, matala maamulku inuu gaadhsiin yahay. Marka Muqdisho iyadaan intaan mid nahayna, haddana waxaa loo arkay in loo aqoonsado maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo iyaduna reasonkeeda ay leedahay ka baqayaan qolada reer galbeedka inay Al-Shabaab qabsadaan. Marka waxay isleeyihin kursigani horta ciidaha ku fadhido.
Ka fadhido.
Say cidaa ku fadhido yaani horta niman islaamiisa ciidaadan rabin soo noqon ama warlordski soo noqon. Warlordski xitaa way iska ogolaan berigii, laakiin iyaga waxaa dhibaato ku haysa in dad la yidhahdo magaca islaamiiska sita, magac say doona mayo fikir wax doona ha ahaadee, inay yimaadaan. Taa awadeed baa waxaa la siiyey in ay helaan maxaa la legitimacy ama waxa la yidhahdo awoodda sharciyeed ee dalka.
Dalkii ha.
Ha, awoodda sharciyeed dalka. Okay, markay taa haystaan waxayna diidan yihiin iyagu, ama wadaniyada ha ka noqoto ama say doontaba ha ka noqoto, in Somaliland waxa la yidhahdo oo gaar u taagani ay jirto. Waxay yar diidan yihiin oo dafirsan yihiin Somaliland iyadoo xora oo aan cidina khasbin ay Muqdisho tagtay, dee markay doontana ka noqon taa ma ogola. Waxaana ka aad waxay uga muuqatay arrintaasu, inkastoo dee mar walba ay jirtay warqadii maxaa loo jiray isfahamkii Etoobiya iyo Somaliland wada galeen iyo halkii gaadhay iyo sidii loo kala samaystay kooxaysiga iyo sidii loo kala fogaaday. Marka horta taasu waa mid qof kasta oo Muqdisho yimaada aad moodo inuu ku khasban yahay sida kitaabka Qur-aanka oo kale inuu rumeeyo. Marka laakiinse dee kolley adduunka u kala markhaati firi doona si un bay u dhammaan. Laakiinse labada qolo midnaan waxaan ugala yaabeen mar hadduu qofkaasi aaminsan yahay Somaliland kaama tegi karto, goldaloolada Somaliland inuu eegtaa dee isaga waa uu ka faaidaysanaya. Laakiin Somaliland bay u taalaa siday goldaloolada u awdi lahayd, bulshada caalamkana uga dhaadhicin lahayd, gudaheedana uga shaqayn lahayd.
Awood lahayd, sax.
Oo sababtaan u leeyahay Somaliland waa inay ka fikirtaa sideeba dadka Somaliland ee Ingiriiska wada haysan jiray loogu wada qancin kara inay dowladdan wada leeyihiin, iyaguna ay ka taliyaan. Oo de maalintii ugu horeysay shir la isugu yimi dowladdii dhexe la sameeyey aanay dee bal dib loo eego maxaa laga bedeli karaa, awood qaybsiga la eego, ismaamulka gobollada la eego, dadka wixii isle idinkuunba isfahmi kara la yidhaahdo way hoos isu maamulo. Marka waxay rabtay dowladda Muqdisho dee horta way fiicnaan lahayd inay kala lulashadan iyo islugeynta tan go-aan kale ka qaataan. Haddaan usoo noqo qolada Laascaanood marka, iyo horta qolada Laascaanood imika waxay ku jiraan waa dad marka si loo eego dad laysku haysto. Qolada Muqdisho waxay doonaysaa inay gacanta ku hayso oo ay u adeegsato Puntland iyo Somaliland. Puntland waxay doonaysaa iyaga kusoo noqoto, oo dad wareysada dhegeysta waxay ku oranayaan 98kii ama 98-dii Puntland bay wax ka samaysteen, iyagoo miyirkoodii maankooda qabay noo yimaadeen, way nala wadeen. Marka haddana qolada Somaliland waxay leeyihin 91-kii iyagoo miyirkoodii maankooda qabay noo yimaadeen, way maxaa la waxbay ka samaysteen Somaliland. Aniga waxaan dhegeystay iyadoo Ilaah naxariistay Cali Khaliif Kare la wareysanayo uu yidhi maba saxiixin, deedna wariyuhu leeyahay anigaa BBC da maalintaa ka shaqeynay waa kaa saxiixaagi, uu iska aamusay. Marka horta waxaad moodaa dadka reer Laascaanood runtii iyaga qudhooda dhib baa haysta, dhib baa haysato dad lagu muransiiyo maalima meel u ordayana runtii laga fiican. De hadday ugu dhow dhow yihiin mala hadda imika dowladda federaalka ba gacanta ku dhigtay. Marka ani waxay ila tahay xagga dhaqaalaha baad adiga weydiisay, xagga nolosha waxay ila tahay de horta dhib way ku tahay, laakiin waxay isweydiin leen ma dhib ay ka noolaan karaanba mise waa dhib dee aanay ka noolaan karin. Aniga waxay ila tahay dee habayl ummadda Soomaali waxay isu furan oo laamigan unbaa xidhan, dowladuna xaggan boodle laga wareejin karaa alaabtii, way ka noolaan karaan. Reer Garowana u malayn maayo inay odhan doonaan dadka reer Laascaanood gaajaha lagu dilo, laakiin waxa la isku yeerayay wax way siyaasiyan.
Siyaasi.
Anigaad iga mid taho waxbaad ka dhistay ila joog oo Puntland leedahay, Somaliland leedahay, may anigaad aad ila bilowday oo 8 sano ka daaweyn maxaa le Puntlandba waa adigii shirarkeeda ka qayb galay, ila joog. Muqdishona imika u gaacan haadinaysa leedahay, labadaba xornimaad ka siinaya. Xaggay ku dambayn doonta waqtigaa sheegi doona, iyo dadka meelaha jooga sidii dee dadka ku nool Laascaanood, dadka jooga Hargeysa, dadka jooga Garowe, sida iyaguna arrintaa uga heshiiyaan.
Waase waayahay. Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal, inta badan intii Somaliland jirtay muddada 34 sana ah, hadday tahay nabadeynta ama Somaliland meel kastoo ay tahayba, waxaan ugu wadanay qaab dhaqan oo geed hoostiya iyo wixii dee laiska soo gaadhay khilaafaadka lagu xalin jiray. Qaabkeena xalinta khilaafaadku hab aqooneed ama sharci ama akademi uma bislaanin. Maxaad is leedahay dadka aqoon-yahanka ama ma la gaadho sida xilligii dadka aqoon-yahanka ee daraasadaha cilmi baarista sameeya looga faa'iidaysan lahaa inay door ku yeeshaan nabadeynta deegaamada bariga Somaliland iyo guud ahaanba colaadaha guunka ee ka taagan Geeska Afrika? Dadka aqoon-yahanka haddii laga faa'iidaysto aqoontii geedka hoostiisa ma loo soo rari karaa in cilmi baaris la sameeyo?
Ne horta mid aan kugu yar noqday, horta dadka runtii dadka reer Somaliland xagga nabadeynta way ku fiican yihiin, oo dee markaad kasoo bilowdo maxaa leehdaa 91-kii ilaa imika nabadeynta waa la waday. Laba arrimood baan anigu arkay inay dhibi ka taagan tahay. Marka koowaad, qolada nabadeynta soo samaysa sii haynteeda ma taqaan. Danaa imanaya, berri waad maqlaysaa mid suldaan ama caaqilo reer kale haddaan reer hebelnay berri baan darogeynaa ama dowladda Afrikaan socod baan u qabtaa. Yacni nabadii uu markii hore wax ka soo dhisay inuu sii hayo ku ilaaliyo meesha taa horta ma jirto, isagoo dana gaara ka eeganayo wixii yara businessna way noqotay. Horta in siyaasadda iyo nabadgelyo dhaqaale galaan oo dadka laga laalushan runtii dhib bay leedahay. Hortaas waa taas oo nimankii keenay ayaa haddana dumiya. Waxaa kaloo iyaduna jirta siyaasiyiinta guud ahaan, anaa cidna magacaabaynin, waxaad moodaa inay dhibaatooyinka abuuri karaan laakiin aan xallin karin.
Inta dhibaatayna soo martayba siyaasiyiinta inta badan abuurtay. Haddii doorashooyinka berri tahay, siyaasiyiin bay ka timi. Hadday tahay dagaalkii ama buurahan oo tobankii Laascaanood, siyaasiyiin bay ka timi. Siyaasiyiinkani mushkiladiisu waxa weeye markuu dhibaatada ay abuuraan, maamulka isku qabsadaan ee doorashadii wax 2 sano lagu darsay buuq dhaco, xalintiisa ku adag. Wayna yidhahdaan caaqili ama suldaano kaaledo adigu xalli.
Geed hoostiisa.
Ha, marka labadana dhib horta. Tan dadka aqoonta leh, dee dadka aqoonta leh lama difaaci karo, lama odhan karo wadad waa caankani caankani waxba, laakiin haddii la dhegeysto, la isku kabo teenii hore jirtay ee dhaqameed iyo tan aqoon-yahanka, waxbaa ka soo bixi kara, wax wanaagsan baa ka soo bixi kara. Laakiin iyo dhowr dhibaataa jiro bulsho. Mid waa dhaqaale xumo, oo qofkan dadkan dhaqaale xumo inay jirto, deedna meeshuu ka arko dee in wax yar ka helayo Ha uu iska tego.
ayuu tegayaa.
Waxaa kaloo iyaduna jirta haddii bulshadeenna aynu badinaba inta waxna qorta waxna akhridaa, maxaa la odhan karaa 35. Aniga kule berigii ugu dambeysay oo aan thesis ka qorayay 2000 iyo bay ahayd iyo shantii, waxay markaa ahayd caruurta gaadha 18 iyo wixii ka hooseeya 19% baa waxna qora waxna akhriya.
Sax, wax aada u hooseeya.
Wax aada hooseeya. Haddii markaa la badiyaba laga dhigo 35% baa dadkeena waxna qora waxna akhriya. Inta kale waa imise? 65% baa maqan, sooma? 65% markaan warqadan baa akhri karin, saad u geli. Waa dhibaatayada iyaduna. Marka horta dhibaatooyinka faqiirtinimada ka mida, wax qoridii wax akhriga ka mida, siyaasiyiinteenu runtii aan aragti dheer lahayn ba ka mida, odayaasheenu oo imika dee inta beri hore dhaqan bay laakiin imika dhaqan ka baxo, siyaasiyiin iyo dhaqaalaba ka deeba ka mida. Marka horta dhibaatooyinkan haystaa waa dhibaatooyin isdul saarsaaran oo fara badan, laakiin haddana sida ay tahay dadkan uunbaa xalkeediina haysta, dhibtoodiina haysta, wayna iyagu keenan.
Saarsaaran. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabin doonaa falanqeyn ama waraysi kooban aan ku eegaynay daraasad uu aqoon-yahan Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo loo yaqaan Jamaal uu ka diyaariyey nabadeynta deegaamada beriga Somaliland, gaar ahaan Sool. Beber dheer oo arrimo kala duwan uu kaga hadlayey ayaan halkan kaga wareysanay. Tan iyo intaan wareysan ka kulmayno, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaal, aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.